Arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaan diiradda ku saari doonaa.
Mandheera camal waxa waaye socodka hataa hal saac haddii la gaaro wax socon.
Habis uu ka imaaday dhanka ka hortagga ama samata bixinta dadweynaha.
Marka maantana waxaan ka hadlahaynaa roob. Roob waa naxariis Ilaahay waaye. Laakiin marmar roobka halka ama national government.
Teen madaxda Mandheera laga Barnaamijka Bandhiga ayaana si toos ah markaasi u dhageysanaysaan meel walboo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka caawa arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaana mar walbo keenaa martida, gaar ahaan xildhibaanada ama siyaasiyiinta laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, inagoo ka wareysano xaaladihii ugu dambeeyey ama xaaladaha ugu dambeeya ee markaasi ka taagan dhanka gobolka Waqooyi Bari. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Honorable Xuseen Weytaan oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta laga soo doorta dhanka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Mandera ayaa laga soo doortaa. Waa xildhibaan laga soo doortay deegaanka Mandera West, Mandera East, waana mid ka mid ah xildhibaanada ku matala bulshada Mandera dhanka aqalka baarlamaanka. Arrimo badan oo ay ka mid yihiin daadadka ayaynu ka wareysan doonaa iyo sidoo kale warbixintii dhowaan yaabka iyo fajaca dhalisay ee ku saabsaneyd macluumaadkii hay-adda Infotrak ay markaasi kusoo saartay in gobolka Waqooyi Bari dhammaan gobolada xildhibaanada laga soo doortay sida ay markaasi u shaqeeyeen muddadii sanadka ee markaasi xafiiska joogeen. Mudane Xuseen Weytaan, adaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaana siisay. Kusoo dhawo telefishinka STN.
Waa mahadsan tahay.
Way aada umahadsan tahay. Warbixino dhowr ah ayaan rabnaa inaan kaa wareysano, laakiin aan ku bilowno warbixinta dhowaan ee soo saartay Infotrak, oo ah hay-ad ama shirkad sameysa daraasaad ama research waxaa loo yaqaano ku saabsan performance-ka ama qaabka ay u shaqeeyaan siyaasiyiintii mas-uuliyiinta lasoo doortay. Ayaan bal ku jeclahay inaan ku bilowno. Haddii su-aasha ugu horeysa aan ku wareysto, sidee u aragtaa in ay markaasi ahayd warbixintaas Infotrak sida loo soo saaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Runtii Infotrak waxa waaye international organization oo u xil saaran dhinacyaha maaragtay baaritaanka. Mana ogsaneen nidaamka ay u shaqeeyeen iyo nidaamka ay dadka codka uga qaadeen iyo nidaamka ay baaritaanka u sameeyeen, ma ogsaneen. Aniga run ahaantii safar ayaan jiray oo maaragtay 3 habeen 4 habeen ah. Dad oo newska ka arkeen ayaa telefoon iisoo diray oo ay dhahay, "Xuseen Weytaan, congratulation, number one ayaad North Eastern noqotay, MP-yaalka wadanka maaragtay meel sare kasoo galay ayaad kamid tahay." Marka runtii Infotrakna sida aan garanayn anaga waa international company oo waqti badanna shaqeynay, badanaa waqtigii doorashadii iyo ka horeba kambaniyaalka la aaminsan yahay oo maaragtay corruptionka ama waxyaalaha musuq maasuqa ayaan ku dhex jirin ayaan la ognahay. Waana runtii dadka researchkan sameyna badanaa waa cadaamo waaye, waa American inay yihiin aan umaleyna companigan, mana hubo, laakiin ma aha kuwa oo maaragtay oo iska meelaha iska soo socdo oo dadka maaragtay lacaga ka qaataan oo waxyaala noocaas ayaa jira oo MP-yaalka la xiriiraan oo number fiican aan kusoo gelinaynaa lacagna si iyo wax nooca. Laakiin kan sidaan ku ognahay sidaas ma aha, annagana kama warhaynin. Runtii waxaan aaminsanahay in nin kastaba constituencygiisa ama meeshii laga soo doortay lala xiriiray oo information laga soo qaaday. Sida ay sheegeenna, Mandera bis ilaa 1200 oo ruux ayay warays leeyeysteen. Dadka iida ahayna nidaamka ay jawaabaha u siiyeen unbay usoo qaateen. Waxaana adigoon lagu sheegin ayaa baaritaan la sameynaa. Wadankana la soco, runtii nidaamo fara badan oo information lagu helo ayaa jira. Intelligence-ka ayaa jira, hay-adda oo maaragtay NIS la yiraahda. Wadanka maaragtay dowladda ilaa groundka ilaa division location ayaa maaragtay loo joogaa. Marka nidaamo fara badan oo information lagu hela ayaa jira. Marka waxaan aaminsanahay MP kasta shaqadii aad qabtay inay un ay ugu dambeyntii Uu ku mutaystay.
ku mutaystay. Waa tahay. Bal intaan ku weydiinin sida gobolka Waqooyi Bari performanceka marka laga eegayo uu hoos u ahaa, adigu maxaa is leedahay Xuseen Weytaan ahaan waad ku mutaystay inaad noqoto xildhibaanka ugu horeeya dhanka gobolka Waqooyi Bari dhinaca adeega iyo fulinta marka laga yiraahdo?
Bismillah. Horto waktigii aan kursiga soo galay, nidaamaha ugu badan oo inaan isbedel ku sameeya aan isku dayay waxaa ka mid ah In horta aniga iyo dadweynaha dhexdayna aan lagu jirin oo si toos aan maaragtay dadweynaha aan ula xiriira. Haddii maaragtay gabar yar ay ila soo xiriirtay iyo hadduu oday ila soo xiriiray iyo haddii maaragtay gabar ay ila soo xiriirtay, inaan si toos ah aan ula xiriiray. Ilmaha studentiga oo akhrista hataa si toos ay ila hadlaan. Runtii waana wixii markiida aan arrinta wax kala qaban kara ayaan kala qabtaa. Waxaa kaloon isku dayay in aan xiriirka dadka aan mar walbaba aan direct contact aan la yeesto oo groundka aan ka maqnaanin. Ilaa 12, 11 jeer ayaan hadda waxaan u malaynaya Madheera aan tagay oo marka ugu yar 2 week, 3 week aan si toos dadka u dhex joogaya oo runtii dadka aan wax la cunaayo hoteelaha caadiga ahoo oo maaragtay kuwa dadka hoose aan wax la cunaa. Waxaa laga yaabaa inaan qado ilaa 50 ruux camal aan isla qadayna anagoo iska weynaysiinin. Waxaan aaminsanahay waxyaalahaas dadweynaha inay runtii ay qiimo weyn ay u leedahay oo qofkana lagu qiimeyn kara. Waxaa kaloo jira runtii waktiga aniga aan kursiga soo galay wadanka waa yara kala xirxirnaa. Securityga xogaygo problem fara badan ayaa ka jiri. Mandheera camal waxaa waaye socodka hataa hal saac haddii la gaaro wax socon jiri ma jirin. Hadda laakiin alxamdulilah aniga iyo dadka securityga waa isku xirannahay, dowladda sare iyo dowladda hoose waa isku xirannahay. Nidaam ayaan maaragtay aan ka shaqaynay sida dadweynaha oo raacyada aan loo dhibin, ninkii oo maaragtay amniga ku ciyaarana si gaar ahaaneed loola dhaqdo, laakiin aan dadweynaha aan dhib loo geysanin. Waxaa kaloon ku dadaalay wadamaha oo jiiraanka nala ah ama Soomaaliya dhinaca Buulaxaawa ama Ethiopia oo suufto, dhammaan ina dadka la isku xira oo isu socodkoodina uu hagaaga, ayagoo anagoo ilaalsanayna maarata nabadgelyadeeda dadkan aan lagu xadgudbin, runtii dadka inaan lagu xadgudbin, xiriirka la hagaajiyey. Arrintaasna waxaan arkahaa inay securityga wadanka ay wax weyn ay ka hagaajisay. Marka waxaa kaloon u malaynayaa waxyaalaha hadda oo badan oon wax ka qabtay waxaa ka mid ah dhinaca maaragtay tacliinta oo sidii runtii ani hadda waqtigii oon soo galay afar iskuul oo ani aan bilaabay oo hadda maaragtay shaqaynaysa ayaa jiraan, iyo qaar hadda January insha Allahu inaan bilaawno aan rabna. Iskuulka la yihahda Barwaaqo Girls oo ani hadda aan bilaabay galaasihii ugu horreeyey, certificate-kii iyo waxyaalihii ministrigii wixii dhammaanna aan dhamaysanay. Iskuul oo Shafshafay la yidhaahda, mid kale oo la yihahda Libixiya mix, mid kale oo primary oo Umoja la yidhahda. Waxyaalahaasna oo dhinaca tacliintana waan ka dadaalnay. Waxaa kaloon ku dadaalnay dadka security-ga waddanka in runtii waxyaala badan oo macluumaad oo ka maqnaa, sida maaragtay maxaa la dhahaa, sidii maxaa la dhahaa, musqulihii iyo barkadihii iyo waxyaalo fara badan inaan dadaal badan ka sameyn.
Way arrimahaas waan u imaani doonaa inaan si gaar u yar taabanaan jeclaha, waan u imaan doonaa, laakiin aan ku soo laabano marka la eegayo gobolada. Gobolka Mount Kenya wuxuu noqday gobolka ugu liito xildhibaanada iyagu ka soo gala marka dhanka adeega iyo fulinta, hadday noqoto ballanqaadyada, mashaariicda horumarineed iyo dhan walba laga adeegayo, gobolka ugu dambeeya ayuu noqday. Muxuu ku mutaystaa is leedahay?
Mount Kenya aad dhahday su'aashaas inaan waxaan malaynaya.
North Eastern aan ka rabaa, sorry.
Ha Ha, saas waay. Runtii North Eastern aniga waxaan aaminsanahay inay xildhibaanada ay dadaalayaan. Dadku waa la kala dadaal badan yahay, laakiin uma malaynaya hadda in xildhibaan aan hadda aan shaqadiisa sida la rabay aan u qabsanaynin inuu jiro, uma malaynaya. Dadaal fara badan ayay samaynahayaan. Xafiisyaha ayaa habeen habeenay dhaar ay daba ordaan sida wadanka maaragtay cilmiga dhinaca tacliinta ama biyaha ama electricity-ga ama dhinac walbaba dadaal fara badan ay ka sameeyaan. Laakiin kulley waxaa laga hadda waad arkaysaa qofka ugu horreeya wadanka 70% aa loo soo qoray, aniga 55 aa laysoo qoray. Marka 15% aa noo dhexaysa, waa dareemi kartaa. Marka dadku waa isku dhadhow yihiin, waa isku dhadhow yihiin runtii. Marka inaan sidaa ay u lidata North Eastern uma malaynaya, dadaal fara badan ay MPL ka sameynayaan.
Waa tahay. Markaan eegno adiga 55% ayaad lahayd ama haysatay, 15% ayaa idin dhexaysay qofka ugu horreeya oo ah isaga Ndindi Nyoro. Marka la tago halka adiga lagaa soo doortay, mashaariicda horumarineed ee aa fulisay, sidaad waxay noogu soo qaadaysay ama tusaalooyin noogu soo qaadaysay, waxaa ka mid ahaa dhanka waxbarashada. Inta lagu soo doortay ama marka laga eegaya dhanka ballamihii aa qaaday markii adiga aa ku jirtay ololaha doorashada, guulaha aa ka gaartay hal iyo laba nooga sheeg dhanka waxbarashada oo aada fulisay.
Horta waxaan rabaa inaad ogaatid MP-ga hadda Ndindi Nyoro la yidhahdo camal, fursado badan oo hadda annaga aan haysan ayuu haystaa. Nin waxaan u malaynaya waqti badan hadda saddex jeer camal kusoo laabtay baarlamaanka inuu yahay nin hadda chairman of budget committee. Waad dareemi kartaa chairman of budget committee fursad badan oo yacni lacagaha wadanka asaga uu xukumaya oo meelo fara badan uu soo gashan kara, waxyaalo badan oo wadankiisa wax ugu qaban kara, fursadaas ayuu haystaa. Marka runtii in 15, 15% ay noo dhexaysa arrintaa dadaal weyn iyo runtii wax weyn ay ka muuqdo meesha. Midda kale, arrinta tacliinta ood i weydiisay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukur iska leh.
Waa gartay.
Annaga waxaa dhib nagu haysay waqti dhow macalimiinta oo runtii wadanka kale ka imaada oo maaragtay dhulkeenna badana u badnaa oo mar walba maaragtay ayagoo ka dhiganaya sabab security mar walba transfer codsana oo mar walba kala cararaya. Arrintiideed horta hadda college weyn ayaa Mandera oo Mandera Technical Training College la ayaan ka furnay. Ilaa 700 oo cunug ayaa hadda ayaa ka qayb gashay. 700 oo cunug waxyaalihii aan ku helnay waxaa waaye gradeka la yidhaahda clusters, subject clusters waxa la yidhahda ayaa hoos loo dhigay. C oo subject kasta ah ayaa mar hore nagula qasbay, laakiin hadda C qofka, laakiin subjectihii kale inaan lagu qasbin. Tii iidaheed waxay fursad u siisay dhalinyar fara badan oo C qabtay laakiin subjectihii kale aan clusterkaska ay kaamil u ahayn inay fursad heleen. 700 markay noo soo baxaan insha Allah oo 700 oo kale haddana ay galaan, 2 sano ama 3 sano meesha lagu gaaro uma baahanayna macalin meel kale ka imaado, waa isku filnaan doonaa. Garis waa sida camal, college weyn ayaa jira, asagana xisaab ilaa qiyaastaas camal ayaa ku jiro. Waqtiga ay soo baxaan Wajeer iyo Garis iyo Mandheera dhammaan way ku filnaan doonaan. Marka wax weyn ayaa runtii ayaa meeshaas nooga soo baxay. Waxaa kaloo jira oo annaga hadda aan ku dadaalayna oon madaxweynahana maalin dhow aan u tagnay aan kala hadalnay in aan transfer lasoo siinin macalimiinta ilaa ay kuwayna diyaar ka noqdaan. Sababteeda haddii ay transfer lasoo sii oo annagana aan diyaar garoobin, waxaad dareemi kartaa iskuullihii inay xirmayaan. Arrintiideedna waa ku guuleysanay hadda oo waa macalinkii inuu taga damca waxaa la dhahay yani shaqadana ka bax. Marka taasna wax weyn ayaa insha Allahu ayaan ku dadaalnay. Waxaa kaloo jira annaga hadda Mandera County iyo MP-yaalka dhammaan waa wada shaqaynhaynaa. Waxaan sameynay in secondary schools dhammaan ilmaha ay county government ay ka bixis. Waad dareemi kartaa waalidiintii abaarta ogaanta soo maray haddii maanta feeska laga kor qaaday, arrintaa wax weyn waaye. Alxamdulilah, arrintaan education inaan meel weyn ka gaarnay ayaan aaminsannahay. Bursarygana ilmihii oo jaamacadaha iyo collegekana ayagana si fiican aan ugu bixinay. Marka alxamdulilah, wax badan oo isbedel in la arki doono filaha.
Waayo Xuseen Weytaan, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa waa tillaabo wanaagsan oo marka laga eegayo dhanka arrimaha ku saabsan ardayda oo iyagu lagu baraarujiyo inay bartaan koosaska macalinimada si looga kaaftoomo macalimiinta kale. Waa dadaal inta badan ay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta laga soo doorto Waqooyi Bari dhan ay sameynayeen. Dabcan taa waynu wada ognahay. Waa mahadsan tahay. Aynu u imaagno marka qodobada kale ee aan jecelahay inaan ka hadalno waa daadadka. Roobab mahiigaana ka da'aya guud ahaan dalka, xitaa dalalka dariska Soomaaliya oo kale ayuu ka da'aya. Roobabkan saameyn badan ayay ku yeelatay bulshada, gaar ahaan dadka ku nool meelaha tuulooyinka ama miyiga oo kale ayuu saameyn xoog leh ku yeeshay. Roobabkan sidoo kale waxa ay ahaayeen kuwo markii hore laisku dayay in lagu diyaar garoobo sida muuqata, haddana gaabis uu ka imaaday dhanka ka hortagga ama samata bixinta dadweynaha. Bal marka hore fikirkaaga guud naga sii roobabkan da'ayo, maxay yihiin, saameyn intee la-eg ayayna ku reebi karaan bulshada, gaar ahaan Mandheera, markaad dhankaaga ka eegeyso?
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waqti badan waxaan ka cabaadi jirnay abaar. 4 sano iyo ka badan ayaa abaar ay soo socotay oo dadka runtii la rajabeelay oo xoolihii ay ka baaba'een oo dad badan hataa oo baadiye ku noolaan jiray ay magaalo soo galeen markay xoolihii ka baaba'een. Marka maantana waxaan ka hadlahaynaa roob. Roob waa naxariis Ilaahay waaye. Laakiin marmar roobka inay waxyaalo yaryar ay dad ku gaaraan waa dhici kartaa. Xoogaa ma aragtay, aniga hadda kursigayda marka la dhaha camal hubiga dadka xigeen ayaa badanaa xoogaa ay cillada soo gaartay oo daadadkii ay soo gaareen. Hubiga waa soo biibaxay, BB1 kasoo bilaabata Boys Town, meeshan Handudo iyo Neeboy la dhahaa, ilaa iyo maaragtay meel yirahda Dariiqa oo runtii qalaliyo ku taalo oo roobka ay xoogaa dhibaas u geystay, ilaa Hareeri musqulihii iyo dhammaan way dumeen. Laakiin naxariista Ilaahay ayaa ka weyn.
Waa wax laga kabsan karo waaye. Dad ku dhintayna waa jiraan. Xalay hataa gabar ayaan kursigayda ku dhimatay oo ku dhacday meel Kamoor la yidhahdo oo bohol ah oo biyo waday ay gabadha ku dhacday. Gadaaldambana meydkeeda meel ayaa laga soo helay.
Allah u
Ilaahay ha u naxariisto, kulley waqtigaa qornaa. Laakiin markii loo fiiriyay wixii soo marnay, runtii waxaa waaye waa arrin laga kabsan karo waaye. Annagana waa dadaalnay, madaxweynaha la kulannay. Shalay hataa waxaan la kulnay madaxda laga soo doortay Mandera, governorga iyo annaga MPyaalka dhammaan. Waxaan la kulnay wasiirka jidka oo Kipchumba Murkomen. Waxyaalo badan oo maaragtay dadka jidadkii iyo sidii wax looga qaban lahaa oo emergency fundings sidii lagu heli lahaa ayaan ka shaqaynay. Hadda meel qaarkood waaba la bilaabay oo meesha Mandheera Garba Qolley ilaa Mandheera dhexdooda oo gawaari badan ay galeen, taraktiyaal ayaan u dirnay, waa laga bixi gawaarida meesha. Haddana jidka waa la yar hagaajinahayaa, laakiin waxaas kulli waxaa ka weyn jidka weynaay oo Isiolo ka bilaabanay oo ilaa Habaasweyne iyo Wajeer iyo Mandheera gaaray. Jidka idaha insha Allah mar dhow in la bilaabi doono ayaan filaa. Meelo badan oo jidad kale oo maaragtay ilaa iyo midka ka baxa Garis ilaa Liboy, waxyaalaha madaxweynaha kala hadalnay kamid tahay. Mooyaale ilaa iyo maaragtay Taagaaba ilaa Mandheera, jidka ka baxa Ceelwaaqo oo Lafe iyo Carabiya ilaa Mandheera, jidka ka baxay maaragtay Ramo, Qalaaliyow, Mandheera, waxyaalo badan oo kala hadalnay ayaa jira. Marmar waxaa jirta marka khasaarada ay faa'iido keenta.
Waa garta.
Runtii emergency oo meelo wadma haddan in noola soo gurmado oo runtii waxyaalo badan aan ka qabana ayaan ku tala jirnaa insha Allahu. Haddana dhimashada waa yar tahay, inkastoo qofka Ilaahay waqtiga uu maaragtay ay waqtigaada la gaaray nin ku celin kara ma jir. Laakiin dadkii daadadkii wixii ay soo gaareen, Red Cross shalay raashiime iyo wax baa loo geeyey meelo qaarkood. Marka insha Allahu waxaa waye sida emergency aan ula gaarsiin lahayn waan ku talagelaynaa. Beerihii dadkii oo BB1 ilaa iyo hadda hubiga jinkiis ahay, beerihii hataa injimihii waa la qaaday, laakiin waxaa dhammaan insha Allahu xal waa loo heli doonaa. Annaga hadda meelaha qaarkood oo noogu dhib badan waxaa waaye aniga maadaama aan maaragtay aan countyda dhammaan iyo Wajeer iyo Gaarisa inaan u hadla, maadaama MP aan nahay lasoo wada doortay oo national governmentna aan nahnay. Runtii meel la yidhaahda Ceel Waaqa camal hadda si xun ayaa maaragtay ayaa roobka iyo daadka meelaha aad zaid dhibka u gaarsiiy yay kamid tahay oo magaaladii biyay ku wada dhex jirtaa.
Waa garta.
Marka meel Macadaada la yirahdo gawaarida ay ku jiraan. Marka insha Allah waxyaalaha iyada dhammaan waa arrin oo in oo maarata annaga dhamaala maarata hurdada naga kicinayso oo inaan maarata dadaal dheeraad aan samayna. Biyahaas camal waxyaalaha la samayn kara waxaa kamid ah in loo sameeyo maaragtay meel oo biyaha lagu kaydiyo. Hadda inaan daadkan iyo biyahana ay hadda aan ka hadalna, bil kadibna laga yaabaa in biyiba aan lahaynin.
Waa abaar ay
Marka biyahan in kaydin loo sameeyo waay Ha loo isticmaalo insha Allah.
si hadhow loo isticmaalo.
Marka insha Allah waxaa waaye waxaan qeybaynaa in arrimaha laga bixi doono insha Allah.
Waay, waxaan arkaynay warbixino dad iyagu ka hadlaya sida ay daadadka u saameeyeen iyo dad iyagu xitaa sheegaya inaysan soo gaarin mucaawino ama xitaa hadalla ay siyaasiyiinta ka yimaado. Waxaad sheegtay inaad kulanteen madaxda Mandheera laga soo doortay, idinka iyo governaha. Maxaa ka soo baxay wadahadalkiina? Muxuuna yahay qorshaha ugu weyn, maadaama roobabka hadda waxa da-ay ay yihiin first aid ahaan aada u bixinaysaan?
Runtii raashin oo dadka hadda la gaarsiinayo oo emergency ah waa jiraa, waa bixinta waa lasii bilaabay oo raashin ahaan. Waxaa kaloo maaragtay annaga aan sameynay, maadaama dhibka hadda qiyaastiisa intuu la egyahay aan annaga county government ama madaxda laga soo doortay Mandera yay ku filneen, mucaawado ayaan maaragtay ayaan ka codsanay dadka deeq bixiyaalka ama national government. Press statement ayaan bixinay maalin dhow, kulley waad la socoteen aan umalaynaa.
Dabcan.
Press statementada ka dambana inaan haddana agenciyaalkii dadka u xil saarnaa inaan la kulunno ayaan isku daynay. Marka runtii arrimaha iyada eh inaan waxyaala ka qabanna, jidadkii aan u dirdirna maaragtay dadka u xil saarnaa waxyaala laga qabto, jidka la furo oo horta raashinkii gawaarida raashinka wadeen ay magaalada toos u galaan. Waaba geli waayeenoo runtii marka hore ilaa iyo waqti ayay ku jireen, laakiin hadda alxamdulilah gawaaradii way galeen magaalada. Wixii ka dambana kulle insha Allahu wixii isku soo bood ma noqon kartee, wixii oo maaragtay first aid iyo emergencies iyo waan u mahad celinaynaa sida hay'adaha Red Cross camal oo runtii waxyaalo badan ka qabata wadanka oo meelaha qaarkood hadda raashin gaarsiis.
Waayo, waxaan filayaa in codkaaga uu gaari doono, iyaguna ay markaasi daadadka wajahayaan ay dareemi karaan dabcan in ay tahay musiibo rabbaani ama nimco xagga Rabe ka timaaday marka laga eegayo dhanka daadadka. Dabcan meelo badanay ka daayaan, Gaaris ay ka daayaan, Wajeer bay ka daayaan, Soomaaliya oo iyaga dadka xitaa la samato bixinaya way jiraan. Marka waxaan filayaa dhegeystayaasha ama daawadayaasha inay fahmi karaan In eed idinka keliya aa qaadi doontiin inaysan ahayn. Waayo aada u mahadsan tahay. Arrimaha securitykaan rabaa inaan wax yar ka taabano. Arrimaha securityka markaan eegno dalka oo dhan, securityka waa wax high concern ah oo aada isha loogu waayo, aadna loola socdo. Dabcan marar badan ayuu xitaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaran ee dalka baarlamaanka hortagay si uu warbixino uga bixiyay achievementka ama guulaha amniga xitaa laga gaaray. Meelo badan ayayna saameysay amniga gobolka Waqooyi Bari keliya aana dhihin, meelo badan bay xaaladaha amniga ka jiraan. Bal hal iyo laba guulaha dhanka amniga aa ka gaartay Xuseen Weytaan ahaan ama gobolka Waqooyi Bari markaas si guud u eegeyso.
Bismillah, horta Ilaahay baa mahadle. Waad la socotaa doorashadii ka horo in waxyaalo fara badan waddanka ay ka dhici jireen oo maaragtay dad badan ay ku geeriyoodeen, gawaari badan maaragtay aad dhib ku gaari oo lagu qarxi, dadkii ku jirina wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo dhib fara badan ay soo gaareen. Ilahay baa mahad iskale. Arrintiideed hadda Ilahay waa naga kaaftoomi. Taasna waxaan aaminsanahay in maaragtay dadaal fara badan loo sameeyey, securityga ay dadaashay, ama county ha noqoto, securityga countyga ama securityga maaragtay regionka ama securityga national. Aniga naf ahantayda waxaan ku jiraa security committeega baarlamaanka. Runtii waxyaalo fara badan oo aan ku dadaalnay ayaa jira. Wasiirkana dadaal fara badan ayuu sameynahayaa. Wasiirka ugu horeeyay waxaan u malaynaya oo saddex jeer afar jeer tagay Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer ku lalaabtay, asagoo inas nabadgelyada sugo isku dayay inuu wasiirkan Professor Kindiki, Kithure Kindiki inuu yahay ayaan aaminsanahay.
Kithure.
Dadaal fara badan ayaa dhinaca laga sameynhayaa. Waxaa kaloo jira runtii KPR ta iyo dadka kaloo maaragtay ka shaqeynaya hadda macawisleyda dad la dhahay ayaa jiraan oo dadaal fara badan dhinacaas ka sameyna. Laakiin alxamdulilah dhammaan waxaa kaloo jira oo inaan ku dara aan hilmaamin. Intaan kursiga annaga soo gelin waxaa jirtay Soomaali runtii marka la qiyaasay ilaa 3000 oo ruux oo la waay oo lala baxay, qaarkood miidkooda hubin laga helay, qaarkood maaragtay hog ayagoo ku jiraan la helay.
Waa gar.
Dhib fara badan oo Soomaali soo gaaray. Marka ugu horreysa ana baarlamaanka aan galay, statementada ugu horreyn baarlamaanka dhiibay waxay ahayd in dhibka muslimiinta iyo Soomaalida oo lala baxayo, guryahooda laga baxayo oo duurarka lagu soo dilayo in la joojiyo.
Waa gar.
Arrintiideed runtii madaxweynaha iyo wadanka dhammaan inuu qaatay way caddahay. Sababteeda waqtiga ugu dambeysay dil noociida ah iyo dad lala baxa waa incident oo marmarkoo maaragtay wax waa iska dhadhici karaan, laakiin arrintii badneed ha wax yaryar oo waa dhici kartaa marmar, laakiin runtii arrintii iida ahayd madaxweynaha waxyaala uu sameeyey waxaa ka mid ah hataa idaaradda iidaad u xil saarneed oo waqtiga iida ahayd in hadda la jibiyey.
Gaarisoo kale mar bay ka dhaceen. Waa gartay.
Waqtiga hadalka statementiga marka aan dhiibnay hadda Soomaalida iyo maaragtay muslimiinta sidii loo gogowraci jiray iyo nidaamkii loo dili jiray hadda dowladdan ma jirta. Marka annagana maadaama aan arrinteeda Ilaahay uu naga qabtay, annagana inaan security aan sugno oo maaragtay aan dadaal badan aan samayna, maadaama hadda dadka security dhamaal anaga ay gacanta noogu jirtaa. Ha waad dareemi kartaa waddanka.
Waa gartay.
Aadan Barra maaragtay ayaa defense minister ah, Nuurdiin ayaa ah maaragtay NIS DG, Gabow ayaa ah maaragtay DIG police ah, maaragtay ninka la yidhaahdo Amiin ayaa DCI.
Yes.
Waad dareemi kartaa. Marka hadda security wadankiiba Soomaaliya loo dhiibay, Soomaaliya lagu aaminay. Marka maadaama sida ay tahay, aniga Soomaalida waxaan ugu baaqaya dadka walaalaheen dhammaan muslimiinta in maadaama anaga wixii nagula aaminay securityga in anaga number one dadka sugaya anaga aan noqon. Marka arrinta securityga wax badan ayaa iska bedelay wadanka. Annaga Mandheera hadda waxaa mar hore curfew mar iska socona hal saac aan la socon karin ayaa jiray. Maanta Mandheera ilaa 6 saac 7 saac habeenimo waad soconi, hotel aad heli, gabdho maarata jidka wax ku korsana aad helaysaa. Ilahay baa mahad leh. Marka arrimahaas hoo maarata guul noo soo hooyatay ayaan u arkaa insha Allah.
Waayahay, qaybihii u dambeeyaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan marka waqti kuusii bal fikirkaaga si aa ula hadashid dadweynaha ku soo doortay, kuwa reer gobolka Waqooyi Bari iyo dhammaan bulshada waxa aa ugu baaqaysid, adigoo ka taabanaya dhanka sare u kaca qiimaha nolosha. Dabcan sicir barar baa jira.
Mhm.
EPRA toddobaadkii hore dhammaadkiis waa kii ay soo saartay in mar kale uu shidaalka sare u kici karo, sababna ay uga dhigtay dagaalka Israel iyo Xamaas u dhexeeyo.
Mhm.
Muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya barnaamijka ku soo xirayn?
Bismillah. Dhammaan reer Mandheera, reer North Eastern iyo wadanka dhammaan waxaan u sheegayaa horta aan isku kalsoonaana, Ilaahayna aan aaminna, dadaalna aan samayna. Anaga Soomaali dad dadaal badan lagu ogyahay ayaan nahnay meel kastoon joogno. Runtii Soomaalida meel kasta oo ay aada beecshar ay ka bilowdaa.
Runtii dadka tuugsado oo meelaha gacmaha taagta Soomaaliya kuma badna. Hataa wadamo fara badan oo maaragtay dibadda ee marka America ama Ingiriis meel walba waxaa lagu leeyahay nin Soomaali ama gabar Soomaali meel haddii ay tagta shaqo noocay ahaataba shaqa un bay bilaaban, laakiin sida dadka kale camal oo meelaha inta fadhiista tuugsanaya kuma jiraan. Ilaa waad aragtay adduun weynaha dhamaala meel walba maaragtay madaxa Soomaaliya ay ka noqonayaan. Horta Ilaahay goyna waxeed ayaan u mahad celinaa qiimahaas uu Ilaahay uuna sii. Waxaa kaloon u sheegayaa horta dhaqaalahan iyo waxyaalahan hadda maaragtay kor u kacay wax badan ayaa keeni haya, adduun weynaha dhamaalayna ka dhici haysaa. Wax hadda Kenya bis ka dhici haya ma aha runtii. Arrintan hadda shidaalka zaid oo saraha u kacay wax hadda annaga bis aan haysta ma aha, laakiin waa arrin aan kala hadalnay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan aan ka hadalnay in arrimaha maaragtay dadaal kasta loo sameeyo sida noloshii hoos looga dhigi lahaa. Laakiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax walba Ilaahay awood gacanta ugu jirta in arrintaas uu Ilaahay waddanka noo hagaajiye. Laakiin madaxweynaha hadda dadaal badan ayuu sameynayaa. Wax waana runtii markaan in sheega anigoon faalinaynin Soomaalida iyo xoolo dhaqatada annaga runtii wax badan oon maaragtay aada nagu garab qabanahayo oo isku dayahay inaad nala qabta ayaa jira. Markaan u tagnay runtii maalin dhow waag wiigaan soo dhaafnay, waxyaalo fara badan ayaan kala kulnay ninkaas oo ballanqaad eh oona filaya inaad bilaabi doono, sida hadda jidka Isiolo ka bilowda ilaa Mandera. Haddii jidadkaas noola furo oo laami noogala dhigay, runtii ina wax weyn aan iska bedelna ayaan filaya insha Allahu. Marka dowladdana aan la shaqayna, Ilaahayna aan barina, roobkaan Ilaahay xaggiis ka imaaday iyo barwaaqadaana aan ku caasinin, dadkan ayaan lagu dhibin. Maaragtay dadka qabiil iyo waxyaala qaarkood ay Soomaali isku dilaana, waxaan leenahay Ilaahay maadaama uuna barakeey, roob uuna siiyey, na barwaaqay, dhiigga aan daadinaynana aan joojina. Dadka waa walaala, meel lagu kala maarmayo ma laha, xisaab fara badanna way dambeysaa, aan is ilaalinna. Ninka walaalna ayaan lagu xadgudbin, qabrigana ha lagu xisaabtamo. Sidaas un baan kusoo gaabinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya hadalkaas qiimaha badan. Xuseen Weytaan ayuu ahaa oo barnaamijka marti inoogu ahaa, waana xildhibaanka laga soo doortay Mandera East ama galbeedka Mandera, wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanada natiijada wanaagsan ama kaalinta wanaagsan kasoo galay warbixintii ay dhowaan soo saartay Infotrak. Intaas ayaan barnaamijka waqti u helnay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Deeq Ismaaciil. Arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaan diiradda ku saari doonaa.
Mandera camal waxa waaye socodka hataa hal saac haddii la gaaro wax socon.
Habis uu ka imaaday dhanka ka hortagga ama samata bixinta dadweynaha.
Marka maantana waxaan ka hadlahaynaa roob. Roob waa naxariis Ilaahay waaye. Laakiin marmar roobka halka ama national government.
Teen madaxda Mandera laga